Degmada Galinsoor ayaa laga dhagax dhigay dugsi sare oo ay yeelanayso isla degmada Galinsoor. Waxaa dhagaxdhigga ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Galinsoor, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug iyo kan degmada Galinsoor oo sheegay in bulshada reer Galinsoor baahi weyn ay u qabtay dugsi sare.
Afka maamulka degmada Galinsoor ahna madaxa amniga degmada, waxaan soo dhaweynayaa waxqabadkan ay noo qabatay, nooga yimid dowladda federaalka ah iyo hay-adda iyo dhammaan inta ka soo dhammaan. Waan kaa mahad celinayaa soo agaasimkan isku dugsigan sare ee degmada, waana ka maamul ahaana waa soo dhaweynaynaa, waana aad iyo aad aan kaga mahad celinaa.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedku dugsiga sare ay dhisayaan inaan goobjoog ka noqdo, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan kaga mahad celinaa xildhibaanka, agaasimaha guud iyo wasaaradda Galmudug iyo agaasimayaashaba. Waxaan u baahannahay kan kaliya maa, waxqabadkan u baahannahay. Waxaan u baahannahay iskuulka macallimiintiisa in la tayeeyo, haddeertan loo qabto siminaaro, laga sii taxadaro, ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedku. Waan kaga hambalyaynaynaa sida mugga leh ee aad noogu hiiliseen.
Dhanka kale, agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Deeq Cabdi Falko ayaa bulshada ku dhaqan degmada Galinsoor waxa uu ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan dugsiga sare ee haatan laga dhagax dhigayo degmada Galinsoor. Waxa uu sheegay in goordhow uu dhammaan doono dhismaha dugsigan.
Waxa weeyaan maanta waa maalin aad iyo aad muhiim noogu ah bahda waxbarashada haddaanu nahay. Waxaan halka kana ka dhagax dhignay, muxuu ahaa, Galinsoor iskuul dugsi sare oo yeelan doonaan, muxuu ahaa, dadka degan, muxuu ahaa, sheeg Galinsoor. Runtii waa maalin runtii aad iyo aad noogu weyn haddaanu nahay reer Galmudug, khaasatan reer Galinsoor. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan inta gacan ka geysatay, muxuu ahaa, reer Galinsoor, muxuu ahaa, deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Khaasatan waxaan rabaa inaan mahad celin u jeediyo, muxuu ahaa, xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac oo runtii gacan mugle ka geystay in, muxuu ahaa, iskuulkan maanta iyo halkan ka hirgalo. Runtii waxa weeyaan taariikhda ayaa xusi doonto.
Iskuulka sare ee Galinsoor oo maaragtay ku jira ama qayb ka ah iskuullada maaragtay gobolkan laga statekan laga hirgelinayo. Waxaan jeclaan lahaa si aan maaragtay munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo marka koowaad wasaaradda waxbarashada Galmudug, khaasatan wasiir Axmed Deeq, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa kaloo aan maaragtay aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac oo ka mid ahaa dadkii ka geystay maaragtay iskuulkan sidii uu maaragtay u hirgeli lahaa, gacan weynna naga siiyey haddaan nahay wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa waxyaalaha astaanta oo ah maaragtay xildhibaanadu inay maaragtay ay ka shaqeeyaan oo shaqadooda ay tahay inay maaragtay adeegyada asaasiga ah, maaragtay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, waxyaalaha bulshada asaaska waa inay maaragtay ku gacan siiyaan wasaaradaha oo xil saaran. Maanta waa maalin taariikhi ah oo shacabka maaragtay deegaankan ee Galinsoor waa maaragtay munaasabad weyn u ah.
Ugu dambeynna waxaa goobta munaasabadda dhagaxdhigga soo xiray xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dhalac oo ah xildhibaan laga soo doortay Galmudug oo ka qayb galay dhagaxdhigga dugsiga sare ee degmada Galinsoor ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen bulshada degmada reer Galinsoor. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay in bulshada reer Galinsoorna ay ka faa'iidaystaan dugsigan sare ee haatan laga dhagax dhigayo isla degmada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maantay dugsi sare laga dhagax dhigo degmada Galinsoor. Runtii marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug oo runtii iyadoo ay jirto baahi badan deegaanka Galmudug ay ka jirto ama dhammaan Soomaaliya, dadkan reer Galinsoor inay helaan dugsi sare oo baahiyaha meeshan ka jiray. Waxaa jirtay dugsiga hoose dhexe in muddo ah ilmuhu ay ku baranayeen ilaa dugsi sare. Arrintaas waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug iyo hay-adda dhisaysa intaba.
Inay mudnaan siiyeen waa kaga mahad celinaynaa. Iskuulkana waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku idhahdaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida uu sheegay guddoomiyuhu, in wasaaradda dowladda dhexe iyo tan Galmudug intuba inay maamulkiisa iyo sii wadidiisa intaba inay gacan ka geysan doonaan. Anoo ah xildhibaankii deegaankan, aad baan ugu faraxsannahay iskuulkan, wuxuuna ahaa priority-ga koowaad ee dadka kan ay mataqaanaa muhiimadda u lahaa in wax laga qabto.
Maxamed Muxidiin Saxan Soxog, Galmudug TV, Gaalkacyo.